Indhahayga aragtidaada adbay ugu farxayaane. Markaad meesha kusii socda aan raashinka geynayo waan faraxsanay, markaan soo socdana waan faraxsanay. Waxa aan maanta kasii faraxsanay, waxaa nagu soo biiray arday badan oo jaamacadaha ah ayaa nagu soo biirayoo maanta Fu'aad keligii maahe, waan batay. Fu'aad Foundation team. Ifkataanahiyo aramidaan qabo alla ii ogo, waxaan ahay ago.
Isbeddellada nolosha mararka qaar waxaa ka dhashaa natiijooyin aad u wanaagsan oo bulshadana waxtar buuran u leh. Maanta waxaan idiin wadnaa sheeko xiisaheeda wadata oo ku saabsan Fu'aad Cumar Yare oo barbarkayga taagan. Fu'aad wakhtiyo badan waxuu ahaa fanaan caan ka ah bulshada Soomaalida dhexdeeda, haatanna waxauu noqday samafale u adeega dadka danyarta. 7dii sane ee u dambeeyeyna waxuu ka shaqaynayey arrimaha samafalka. Fu'aad, soo dhow.
Aad iyo aad ay mahadsantihiin MMTV, aad baan soo dhaweynayaa, waan dhowahay.
In badan oo bulshada ka midii codkaaga dhegeysan jirtay, waayadan dambena waxaa lagu arkayay Fu'aad oo dadkii danyarta ahaa iyo bulshadii wax mahaystadeeda caawinaya. Fu'aad Foundation baad aasaastay, muxuu ku yimi hay'addan, maxay ku timi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ramadaan kariim dhammaantiinba dadka weynaha Soomaaliyeed meel kastoo naga daawanaysaan, meel kastoo aad joogtaanba. In waa Jimce, Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Fu'aad Foundation waxaan bilaabay horta 7 sano ka hor, laakiin Fu'aad Foundation waxaan sameeyey 2 sano ka hor. Dadku markii ay in badan arkeen ay yidhaahdeen mad foundation ba u bedeshid foundationka. Anigu waxaan jeclaa in magac guud loo bixiyo, laakiin waxay dhahdeen maadaama Fu'aad adiga bulshadiina dee lagaa dhex garanayo, waxaa nala qurux badan Fu'aad Foundation inaad ka dhigto. Toodii bay iga xoog badatay, sidii baan ku sameeyey, sidii baanu hawsha ku wadnaa. Waxaa kaloo farxad mudan, qofkii ugu horreeyey ee aan ka bilaabay ayaa maanta halkan fadhida. Waa Farxiyo, waa inantaa kursiga ku fadhida, waa curyaamad weeyaan, waa dadka laxaad kale. Aad baan ugu farxsanaya halkan joogto maanta.
Maanta 100 qoys ba wadan yara baad halkan ku qaybinaysaan. Sida lay sheegayna waa qaybtii koowaad ee bilowga Ramadaantan. Deeqahan si kugu soo gaadhaan?
Runtii deeqahani waxay igu soo gaadhaan, anigu hay'ad kuma xidhni, hay'adina wax nama soo siiso. Dadkeenna fiican ee meel kasta jooga ee muxsiniinta ah ee Soomaali oo dhan leh ayaannu ka qaadnaa. 1000 laanina ha ugu yaraato, $1 ha ugu yaraato, kunka noo dhibay ka 100 noo dhibaba, annagu waanu ku faraxsannahay. Dadka iyagaanu len waanu gaadhsiinaynaa. Waxaad arkaysaa in meesha koonayaashoo dhan ay buuxaan, aan la gaadhsiin karin waxba. Fayskii koowaad weeyaan, ka kalena Ilaah iyo dadkayga baan sugaynaa. Waxaan leenahay ka soo qayb qaata. Fu'aad Foundationna laydinkama lehee, qof kastaba way furan tahay. Adiga laftigaagaan kaa bilaabaynaa, soo dhawow baan ku leenahay.
Fu'aad, dee marka hore bulshadaba dee nin macruufa baad ka ahaydoo bulshada madadaaliya oo dhinacii suugaanta iyo heesaha ku madadaaliya. Bal noloshii fanka iyo noloshan isbarbardhig ku samee.
Wallahi horta runtii dadku eeg, qofba dee waxbuu aaminsan yahay in fanku mar baad dhaqankaaga kaga hadlaysaa, habka loo isticmaalun bay ku xidhan tahay. Oo mar baan kaga hadlaynay wadaniyadda, waxaan kaga hadlaynay nabadda, waxaan kaga hadlaynaa calanka iyo dhuljacaylka, waxaan kaga hadlaynaa dadku inay qabyaaladda iska daayaan. Waa saydhka fiican, qofba sibuu u arkaya, waa anigu sidaan u arkayo. Tan wax la heli kara maaha. Waxa weeyaan markaad meesha kusii socda aan raashinka geynayo waan faraxsanay, markaan soo socdana waan faraxsanay. Waxa aan maanta kasii faraxsanay, waxaa nagu soo biiray arday badan oo jaamacadaha ah ayaa nagu soo biirayoo maanta Fu'aad keligii maahe, waan batay. Fu'aad Foundation team dhammaantay.
Fu'aadow, dee maadaama noloshii danyarta aad dhex gashay, xaaladooda iyo duruuftooda aad aragtay, iyaga hees ma u samaysay?
Waxaa dee aan kuu sheegayaaba, Farxiyo waad halkaa joogtaa, 2010kii ayaa anigu heesta agoommaha aan ku fikiray, hees agoomaha ka turjumaysa. Hees dadku waxay arkeen hees inaan kaga hadlayo, laakiin waxaa la eegaa ereyada. Qofku waa inuu ereyada qaato oonu eersoon. Qaar baa ka odhanaya ma hees baad wax ku doonaysa ku soo jeedin? Ma aha. Wax weyn dhagaxa marka turto meel buu ku dhacaa. Haddaan doonaya inaan ku yeedho, dee magacaagaan kugu yeedhaya. Ereyada heesta qofku ha kala baxo, dabeetana ha eego. Ilmihii yaraa ee isagu joogay ee maalinta aan ku dubay heesta waa ka halkan fadhiya, Maxamedow. Maxamed isagoo waxaa arki doontaan isagoo intan la eg, maantana hooyadii isagaa wada. Waxaan ku faraxsanay inuu hooyadii Farxiye uu wado.
Marka Maxamed 10 sano ka hor baad isaga ku duubtay isagoo
10 sano ka hor ayaan isaga isbaranay, weliba 7 sano ka hor dheh ayaan isaga isbaranay, isaga oo baliga daamisaa ugu farxalanaya iyo inan kale oo isna gaadhi lagu wado oo iskuulka lagu geynayo taxi. Marka halkaasaan heesta ka sameeyey. Waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Mawlid Aadan Qolqol oo Birmingham degan. Isagana waan salaamayaa, khayr badan waan rajeynaya.
Heestu maxay odhanaysaa? Bal anigii dadweynaha xasuusi.
Ereyada ka mid wuxuu ahaa if isagaa hadlay, wuxuu odhanaya: ifka taanahiyo aramidan qabo, allaa ii ogo waxaan ahay agoon, ubad kaba barh baa indhadoogsado, aroortii kastaba waalidkood arkoo ku aflaxay nasiib.
Iyagana Rabbow naxariis ku eeg, anna ii gargaar ayuu leeyahay. Ereyadu waa intaas.
Bal Fu'aadow, maadaamaad fanaan ahayd, fanaan hore aad ahayd, aad ma noogu luqan karaysaa?
Ifkataanahiyo aramidaan qabo alla ii ogo, waxaan ahay ago. Ilaahay dee qof kastaba wuu tegayaa, qof kasta wuu dhimanayaa, aabba kasta wuu tegayaa, laakiin heesta waxaan u samaynay inaanu ilmuhu cadhoonin, is odhan aabbaha muxuu u tegey. Laakiin yaa aabbaha halkiisa u gelaya? Innaga bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba innagaa u gelaynaa. Waxaynu qaban karnona aynu qabanno. Halkan waxaa jooga ninaan xoog aan ugu farxay oo nala shaqaynayay oo labadaa gacmood balaa, Maxamed baa la yidhaha. Maxamed jaamacaddan u dhigtaa, wuu dadaalayaa. Qofkii la soo xidhiidhaya, qofkii dareenkiisa wax kala qaadanaya iyo qofkii wax la qaban lahaabana waan soo dhaweynayna.
Ugu dambeyn, maxaa leedahay bulshada Soomaaliyeed, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, walaalayaal, idinkaa dadkiina u maqan, sadaqaduna waa dawo, lalama kala xishoodo. Qofka helaya nus dollar milyan bay u taallaa. Marka waxaan leeyahay, war dadka soo caawiya. Khasab maaha aniga in lay dhiibo uun. Anigu waxaan ku farxaa qofka koonaha kale ee dalka Soomaaliya oo dhan ka bixinaya sadaqad, ka Somaliland ka bixinaya, meel kastaba ka bixinaya. Waxaan u haystaa uun inay waajibkii ay guddoon ay qabsadeen. Marka soo dhawaadaan leeyahay. MMTV na waxaan leeyahay dee nagu soo bira idinka laftiina.
Ugu dambeyntii Fu'aadow, waa weydiinteeda ugu dambeysay. Bulsho badan baa codkaaga dhegaysatay, heese badan baad horu soo samaysay. Waxaa laga yaabaa dhagaha bulshada in markay ku soo dhacaan ay xasuustaan. Maxaad socon kartaa maanta heesta socon karto Fu'aad tii ugu socodka dheereed ee bulshada dhagahooda gaadhay, ama marka la maqlab la xasuusan karo, Fu'aad la xasuusan karo, ma xasuutaa?
Haa, waan xasuustaa.
Bal erayadeedana maqashay adoo ku
Indhahayga aragtidaada adbay ugu farxayaane.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#.